Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan, si walbood ii maqlaysaan, wakti walboo idiin tahay, cawaysin wanaagsan dhammaan saaxiibada. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa videogan sugaayay waktigiisa, kuwa dib ka daawan doono fariintan, kuwana nagu taageeri doona aragtida aan wadanno, kuwa ay ka go-an tahay qarannimada, wadaniyiinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Marka xigtana guulaysta ayaan leeyahay. Horta qof walba oo igu aragti ah waa inuu muuqaalkan la wadaagaa saaxiibadiis. Waa qof walba oo igu aragti ah. Fariinta aan wado waxay ku socotaa wadani walba oo dalkan u naxaya ku socotaa. Fariinta aan wado waxay ku socotaa badbaadinta qaranka Soomaaliyeed ku socotaa. Fariinta aan wado waxay ku socotaa aayaha dambe ee Soomaaliya sidii loo xasilin lahaa oo tale aysan faraha uga bixin lahayn. Waxaan daawateen, waxaan daawaday ama aad daawateen, wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi. Soo ma iskama soo gelin live oo waxaan rabay intay ku dambeyn doontaa dhaartaas, halkay saldhiga doontaa dhaartaas. Waxaan dabagalo, waxaan rabaa inaan news idiin sheego saaxiibayaal. Waan ka xumahay in aad daawateen tacadiyada kooxda Farmaajo ee Villa Soomaaliya, inaad daawateen. Waxa ugu badan isweydiinaysaana waxa waaye stepka koowaad, what's next, maxaa xiga doona, tallaabada ay qaadi doonaan siyaasiyiinta la caburiyey. Haddaba caawan idiin hayaa waxa ay qaadi doonaan, waxa aad filan doontaan 15-ka Friday ama Jimcaha maalinta ay ku beegan tahay. Waxay la filan doonaan haddaad iga helaysaan. Waa inaad muuqaalkan la wadaagtid qof walba oo uu quseeyo. Qofka uusan quseen muhiim maaha, qofka uu quseeyo la wadaag. Walaalkeen Xafidullah Sheekh Shariif iyo wafdiga uu hogaaminayo, sidaad la socotaan, ayaa gurmad ugu tegay Beledweyne. Wixii dhacay waa noo dambeeyaan, soo ma? Waa la siyaasadeeyey si lamid ah safarkii Kismaayo. Horta nin raga oo dhaartay wax sahlan ma aha, waa inaad saas u fahamtaan. Suma wallaahi oo saddex jeer lagu celshay ayaa micno badan suubinaysa. Wallaahi waan ka saari doonaa Xamar keliya maa. Suma wallaahi oo saddex jeer lagu celiyey micno badanay yeelan kartaa. Dadka siyaasadda oo darasana waa yaqaanaan, waa la falanqeeyey of course. Anu muhiim imaha dhaartaas iyo qolyaha siday uga jawaabeen, falcelinta ay ka bixiyeen, laakiin tillaabada xigta ee dadka ay ka dhasheen siyaasiyiintaasi mudan yihiin inay sameeyaan oo caawana idaawanayana, haddana aan group ka soo baxno WhatsApp, waxna inaan idinka qariya diyaar uma yihi. Groupkaas wixii lagu heshiiyey oo madax ay ku jireen, xildhibaano ku jireen, wasiir ku jireen, oo weliba qolyo Nabad iyo Nolol ay ku jireen, ayaa rabaa halkan inaan idinkugu tibaaxo. Warnimayo, nimanka la handaday anaan idiin sheegayay waa niman Hiraaba oo Hawiye ah oo Abgaal ah. Waa nimanka la handaday. Horta sidaad og tihiin, ciidanka dowladdana 80% waa Abgaal. Markaan qabiil u socdana, qabiil dee ceeb waaye iyo waa laga xishoodaa iyo already waxaas way ka tagta right now. Hadda ma maros waxaas, hadda waxay mareen maxaa nala gudboon haddaad tihiin Abgaal. Aniga waxaa wacay siyaasiyiin. Cali Maxamed Geedi waa la hadlay, Salaad Cali Jaal waa la hadlay, Cosoblaa la hadlay, Shariifka waa la hadlay, Xasan Sheekh waa la hadlay. Waxaa la hadlay ninka la yidhaha Cali Maxamed Geedi oo muuqaalka uu soo duubay kadib aan la xiriiray, ii suurta gashay. Salaadna isla shalay aan wacay makhribadii markay u ahayd. Waanay daawan doonaan ayagaa daabeen ka sheegaya. Waa niman qaaliya, Salaad Cali Jeelle iyo ninka la yidhaha Cali Maxamed Geedi, laakiin waxay ii caddeeyeen, anna aan bulshada usii caddaynaa, in halkan ay u joogaan hunguri. Waxaan rabaa kiiska inaan mid mid u kala qaadno. Nimayo waxay dhaheen booska aniga intaan biilanaa dowladaanan ka qaadanaa xaqeenna, memberkeenna, laakiin wixii Mudulood fiiriya wadahadalkeenna. Waxaan ku yidhi tacadigii dhacay, Soomaaliya si fiican ii fahma, tacadigii dhacay ee Shariif Salaadow iyo Xasan Sheekh Maxamuud lagula kacay iyo Cabdiqaadir Cosoble, Salaadow si isku midaan ugu sheegay, Cali Maxamed Geedi iyo Salaad Cali Jeelle, ma raaliyaad ka tihiin oo weliba waxaad gaarteen inaad muuqaal usoo duubtaan raggii idinku heebta ah oo la bahdilay? Nimankaas midna waa iga gar heleen, midna waa uga gar helay.
Hadda marka tilaabada xigtay la qaadi doono iyo wixii Abgaalo mudan yahay, wixii Habar Gidir iyo Hiraab mudan yihiin, halkan ii dhiga. Dad badanaa siyaasadda falanqeeyana way ka hadleen arrintan oo iga mudnaa, dad badan xoogaalna way ka hadleen, anna waa idiin sii raacinaya maadaama aan kasoo daahay lifekan. Number one, waxaan uga gar helay horta inay ku ceeboobeen Salaad Cali Jeelle iyo Cali Maxamed Geedi, inay ku ceeboobeen in video loo soo dhiibo oo ay hadlaan. Horta waa ku ceeboobeen, gartoodana way qaateen. Waa niman saaxiibadeeya, aniga halkan ma ka caynaayo. Siyaasaduna caay ma aha, aflagaada ma aha, waa diplomatic waaye. Sidaan u sheekaysanay, aniga walaalahay waaye, waa garabkayga, waa xidid, waa xigto iyo xigaal, waa dadaan ehel nahay, qaraabo nahay. Qofka hadduu kugu fikiri ahaynna ama meel kale u janjeerane, dabcan xorriyaddiisu u leeyahay, xaq buu u leeyahay. Laakiin waxaan ana xaq u leeyahay inaan kala xaajoodo masiirka Mudulood, Hiraab iyo Hawiyihii Soomaali intaba. Waxay igu dhaheen, booska arrintan aad leedahay waad ku fududaateen videogan. Warnimayo, anaga tiimkayga, aniga Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo isku tiimaan nahay, waa isla beriiseynaa, xaqna waxaa leeyahay inaan ka hadalno, mishaarna waa ka qaadanaa raggan. Anigu intaas dabcan ma mudnayn inaan sheega halkan, laakiin maxaan bulsho ku qancin karnaa? Maxaan bulsho ku qancin karnaa? That's it. Intaas waa igu sheegay. Waxaa laakiin ku xijiyey oo aan aniga aan weydiiyey Cabdiqaadir Boos ahaan, Mudulood baa berito gogol u taallaa, intaanan ogeyn ha ogaat hadda, oo Wasiir Islow laga casuuma, ama Faransiis joog ama Jarmal joog ama ergaha soo dirto. Waan u sheegay shirkaas, waa dadkii ugu horreeyey oo lagu soo wargeliya ahaa. Cali Maxamed Geedina waan weydiiyey, Salaad Cali Jeelle waxaan ku yidhi, Mudulood baa shiraaya berito Arbaco ah, haddii wax ay ka soo baxaan dee ilma adeerayaal maba la gaarin go'doon go-aankaan qaadanayna iyo wixii shirka ka soo baxa intaan la gaarin. Waxaan idiin wadaa sheekadii Cali Maxamed Geedi, Salaad iyo aniga Cabdiqaadir Boos aan dhex martay. Waxay dhaheen, haddii Mudulood uu go-aan qaato, annaga gogoshaas kama harayno, laakiin hadda nooma muuqatay dheheen Mudulood mideysan, mideysan, Hiraab mideysan, Hawiye mideysan iyo Soomaali mideysan intaba. Laakiin qof walba iyo tiimkiisa uu hadlayay, raggii Beledweyne ka goodiyey dheheen, sida Salaad warku u dhigay, waa Himilo Qaran iyo Damuljadiidkii hore oo UDP aad u taqaanaan iyo xisbigan Cabdiqaadir Cosoble iyo rag kale, soo maha walaalo? Waxay dheheen nin kasta hadda wuxuu hadlaa fikirkiis, laakiin anna fikirkiiaan ka hadlay dheheen. Laakiin raggii aan ka dhalanay ee Mudulood hadday intay meel fadhiistaan berina gogolay leeyihiin, wixii looga hadli lahay, go-aanka la qaadan lahaana hordhaca idinkugu sheegaya. Waxay dhaheen haddii Mudulood, sida Salaad haddana waa weydii kartiin, aniga ahaan Boos igu sheegay, haddii Mudulood ay midoobaan, uu dhahay, oo meel ay soo wada fadhiistaan, aniga gogoshaas waan raaca, Farmaajona ma qoro dha. Laakiin inta Mudulood nina askari u yahay Farmaajo dhahay, nina Baydhabo iska jiro, nina Beledweyne aaday, nina Xamar iska joogo, war laysku yeelo, waddooyinka xiran yihiin, aayaha Muduloodna maahan oo Shariif iyo Farmaajo isqabsadee. Aayaha Mudulood waa waxa hadda ka dhawaajin doona intaan video la ku jiro, asna soo igu sheegay. Horta waxaan idinkugu bishaareynaa Salaad Cali Jeelle, Cali Wajiis, ugaaskii, imaamkii, kulligood inaan la xiriiray, diyaarna u yihiin madasha shirka berita Mudulood ee dhici doona. Haddaad og tihiin, websaytyada ka akhrista, haddaa lasoo siiyey warka, way wada qoreen websaytyado dhan, waa wada qorayaan, berito iyo caawa wada qori doonaan. Go-aankaas anaa afhayeenkii Mudulood ah oo ku dhawaaqay in beri gogol Mudulood ay u taallo. Wixii looga hadli doono gooni waay, laakiin hordhac waa idiin sii doonaa. Laakiin ka raalli aada marka hore bulshada waxaan raali gelinayaa, Mudulood keliya maaha, waxaan raali gelinayaa dhammaan Soomaalida ee jecel isbeddel doonka, jecel xorriyatul qowlka, jecel ilaalinta dastuurka, jecel Soomaalinimada. Horta waan ka raaligelinayaa fiidiyoyadii, muuqaaladii degdega ahaa ee Salaad Cali Jeelle iyo Cali Maxamed Geedi ay soo duubeen ee la yidhi idinkaa isku heeb geliya. In walba oo quseeyo waxa aan ka hadlaayo, please share garey oo la wadaag dadka ay quseyso fariintan muhiimka ah. Taas halkaas ii dhig. Berito Mudulood waa shiraya. Waxaan idiin wadaa kacdoonka Jimcaha ee dhallinyarada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa Muqdisho iyo dhammaan gobollada, loogu baaqaayo Jimcaha. Maxaa dhici doona? Aniga waxaan ka qosli doonaa gooska, dad badanna way qosli doonaan. Warmay, horta waxaan halkan ugu gudbaynaa qaybtii raaligelinta Salaad Cali Jeelle iyo Cali Maxamed Geedi. Waxaan u gudbaynaa Mudulood beri maxay ka hadlayaan. Mudulood wax u hara ma laha. Dee intaan Hiraab la gaarin, Hawiye wadda waa ka xiran tahay, amni ma jiro, canshuur waa laga qaadaa ganacsatadooda, caasimadooda xorriyad kuma haystaan. Ragga hadda lagu bahdilay garoonka markii labaad lagu bahdilayo, warnimayan waan ognaho. Horta markaan idin leeyahay Soomaalida kale dee mansab bay ku fadhiyaan, Xasaanad bay u leeyihiin, waa rag Soomaaliyeed, madax ka soo noqda. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif madaxweyneyaalay soo noqdeen, soo ma? Taas Soomaaliday xasaanadaas ku leeyihiinoo qof walboo Soomaaliya oo kacdoonkan qeyb ka ah dabcan xurmad gooniyo ka mudan yahay. Mudulada soo haray waa beesha ay ku abtirsadaan waaye. Gabar haddaad tahay, wiil haddaad tahay, ka xishoonin. Qabiil yaanan wax xun lagaaga dhigin, qabiil yaan lagu xumeynin. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, qof walba oo mudulooda aaminsan, haddaa inta ka caddaynaa, qof walba mudulooda aaminsan, hadduu qaran dumis kuu yahay, anna qaran dhisuu ii yahay. Hadduu tuug kuu yahay, wadaad buu noo yahay. Hadduu ciyaar suuq adig kuu yahay, fikirkaaga maba ahee, annagana wuxuu noo yahay wax toosiya oo aan la heli karin, kuwii ugu dambeeyey weliba oo Ilaahay xaggiisa ka imaada. Haddan buu kuu sheegaa kuwii ugu dambeeyey wax toosiya. Intaas markay maraysa, marka berita maxaan ka hadlaynaa? Aniga dadkii fikirka ku darsada ahaa, waana ogaan doontaa Jimcaha wixii dhici doona, banaanbaxa Jimcaha dhici doona, waxa lagu hoos gumid lagu hoos qarin doono. Anigu ninka fikirka ku darsada ahaa oo maxaan ku darsaday? War maalin walba shir inta la qabto Arbacada berita Mudulood shirkiis, waxaan ku iri fiiriye, fikiraan ku lahaa aniga, go-aan malihi, waa layga weynyahay. Waxaa ku jiray imaamka, ku jiray ugaaska ku jira oo aad ogtihiin meesha lagu xaglinayo. Waan ogahay fariintan dad badan inay muhiim u tahay. Waan ogahay waxa aan soo waday inaad ku dhaqaaqi kartaan. Waan ogahay inaad ii ixtiraamtaan si ka duwan dadka kale. Waan ogahay anna inaan idii ixtiraamo si ka duwan dadka kale. Laakiin intaas oo ixtiraam ah waxaan suurto geli karnaa ama aan isku caddayn karnaa baaqaan idiin soo jeediyey haddaad ka dhabaysaan. Beritana mudulka ama Mudulood way ka hadli doonaan, gogoshana walaalaheen aan aad ku jecelnahay Hiraabna waa lagu casuumi doonaa. Go-aamada soo baxa marka maxaa ka mid ah? Aniga fikirkayga ka hadlaa. Salaad dadkii fikir ka dhiibtuu ku jiray. Aniga ma rabo hadda Salaad fikirkiisa inaan halkan ka sheego, ma rabo. Cali Maxamed Geed waa ku jiray, imaamka waa ku jiray. Waxaan rabaa horta Mudulood tiimka, intaanan shirka u gudagelin, tiimka Farmaajo la jiro ee ugaaska iyo imaamka waa dabceen, sida maanta rag fara badan oo Facebooka caankaana ay ku jireen qolka WhatsAppka. War nimankii siday u hadlayeen waa ujeedaan. Horta waa inaad cisaysaan oo aad aflagaadadana ka daysaan. Raggu waxay diyaar u yihiin, raggu xanuunku waa wada gaaray, diyaar waxay u yihiin in ay ka qayb qaataan wax walba oo mansabka beeshan lagu ilaalin karo. Haddii beel qaasa lagu xadgudbo, waa in beeshu ay u hadashaa si life oo waadixa in u hadashaa waay. Qabiil ma jiro, quqdhuq ma aha. Farmaajo qabiil buu taargaday, qabiilkaasna waa inay si xaqa uga hadlaan waay. Qurayshba waa qabiil, Qur-aankana 100 maray ku yaalaan. Maxay tahay la qarinayo? Maxay tahay qabiilka la qarinayo? Ma ka xishooye dadka uu martida u yahay Farmaajo? Maya. Shariif goodinta uu goodiyey iyadoo laga ambaqaadayo berita kulanka, aniga waxaan ku darsaday war saldhigyada 16-ka degmo ama 16-ka degmo, 17 degmo waaye, fikirkayga waaye. Haddii aad yeeshaan kolley maanta odayaashii ku jirana qaar badanna waa igu raaceen, qaarna waxay dhaheen aan ka fiirsanno. Waxayse u badan tahay in la qaadan doono tallaabadaas. Wallaahi bilaahi tallahi, waxaan jeclaan lahaa dadka i daawanaya waxaa ku jira koley hadda group WhatsApp kuma jirno, madaxdii Soomaaliya lama hadlooyo, shacabkii tallaabada qaadi lahaa ee awoodda lahaa la hadlooya. Hal midaa idinka codsanaa, ma waxaan halkan ka weyn karaa labadan kun ee daawanaysa askari Howlwadaag joogo? Fiir, hal askari u baahanahay, mid Kaaraan joogo, hal ma raba askartan inay wada daawadaan, malaayiin waay. Mid Howlwadaag joogo, mid Cabdicasiis joogo, mid Shibis joogo, mid Shangaani joogo, mid Madiine joogo, mid Wadajir joogo, mid Yaaqshiid joogo, mid Hurwe, hal hal askari iigi videoga miigu geyn kartaan? Ama Dudubla ha noqdo, ama Murusade ha noqdo, ama Abgaal ha noqdo, ama Reexan ha noqdo, ama qof ku raba dadka ay quseysaan ka hadlaa. Kolley dadka halkaas askarta majority-ka waa Abgaal, Habargidir, Murusade, saddexdaas qabiil horta majority u ah Muqdisho, soo ma? Xawaadlo ku jiraa, Gaaljecel ku jiraa, Hawiye siduu u dhan yahay waa marka cadaaladda ka hadla waay. Ha iga caroonin tan xifaaltan, hadda si kale aad u fahamtane mar kale igu dhiga. Laakiin hadda ciidamada Soomaaliya ee qof kasta 4.5 wax ku qaataa waad ogtihiine, muuqaalkan u shargareeya. Haddaadan arrintan caawada aanan ka dhiidhin, dib damban uga hadli maayo siyaasad, mana naquseyso inaan ka hadalno, gabadheennana guur ma gasho. Waxa tilaabada fiiri, ileen tilaabada mid waadixaan raba. Aniga Farmaajo in la gaado ma rabo, in si loo jabhadeeyana ma rabo, in zuug daniel laga soo ridi karaanna ma rabo. Si waadixa idinkuu sheegaa, askartaasna ha loo gudbiyo. Kolley waxaan ku hadlaayana waa is ilka habeeso hoos bay ka xiriiraan, oo wax hadda aan inta ka bilaabaya ma aha.
Waa wax aan soo dejinnay anaga iyo rag kale. Halkaana askarta aan Facebook lahayn ayaa rabaa inaad xataa WhatsApp ugu dirtaan. War Farmaajo awooddiisa maaha inaad hoobiye ku ridaan Villa Wardhiigley, ma aha. Waa in saldhigyada Kaaraan, Cabdicasiis, Shangaani, Shibis, Yaaqshiid, Hurwaa, Hodan, Howlwadaag, Wadajir, Dharkeenley, Xamarweyne, Xamar Jajab, saldhigyada lala wareego waaye. Saldhigyada nimanka taagan ma aha Israa'iil, saldhigyada nimanka jooga ma ahan Afghanistan, nimanka jooga Mareexaana ma aha, nimanka jooga ma aha Kenyaati, waa dadka deegaanka waay. Adigoo xabad ridin oo aan suug ridin, dhashiika ridin, saldhigyada wabac wabac wabac. Fariinta hadda gudbinayo, rag khubaro oo siyaasiyiina Farmaajo waxay ku dhaheen Abgaal iyo Habargidir waa ku afgambi rabaan. Ciidamadii wuxuu geeyey xalay wasaaradda gaashaandhigga. Uqsum billah inaan idiin sheegin, ciidamadina wasaaradda gaashaandhigga wixii hub yaalla waa qaateen, meel la geen lama yaqaan. Qofkaa rabtiin Xamar jooga weydiiye. Dhiile colaadeed baa muuqata. Intaas anoo ka duulaya, marka Jimcaha banaanbax baa jira oo lagu taageeraya madaxdii hore Soomaaliya. Waa mid nabadeed, waa kacdoon. Aniga marka kacdoonkaas Xasan Sheekhna waa soo jeediyey, Sheekh Shariifna waa soo jeediyey, Cosoble waa soo jeediyey, rag kale oo siyaasiyiina Hiraab iyo Hawiin waa soo jeediyeen, waad ku mahadsantihiin. Rag kalena waa soo jeediyeen. Ani marka waxaan rabaa banaanbaxa madaxda ee Soomaaliyeed, iyaga shaatigooda waa cad yahay, waa rag madaxa oo mansab Soomaaliya ku leh. Banaanbaxaas muhiim ma aha. Of course Jimcaha wuu dhacayaa. Labada meeloo laisugu imaanaya, saddex meelaa laisugu imaanaya. Sanca waa laisugu imaan rabaa, Liido iyo number 4, saddex meel waa. Haddaysan wadooyinka xiran dadkan cabsida badan, team Saadiq John, haddaysan wadooyinka xiran gooni waay. Laakiin Jimcaha banaanbaxa wuu dhacaya. Laakiin aniga banaanbaxa maxaa ii dheer, Cabdiqaadir Boos? Cabdiqaadir Boos, banaanbaxa waxaa u dheer in weliba ciidamada deegaanka, ileen Farmaajo ciidamadiisa kalama imaan Buffalo iyo Gado, kalama imaan ciidamada deegaanka. Waa in saldhigyada qab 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 qab, saldhigyada bas hala qabsado. Amisomna rag saraakiiloo saake loo dirane waa la wargeliyey. Warkeyga waadix ma yahay? Amisomna waa la wargeliyey. Qof cabsi ka qabi kara ma jirto. Waryaa, haddaad Mudulood tahay ama Xiraab tahay, maxaa kuu haray? Habeen ma raaxaysatid, maalin ma raaxaysatid, waddada waa kaa xiran tahay, qarax waa walaalka, aabbaha iyo hooyadaa oo xarig ah. Wax kuu reeban male. Mansabkii dadka kugu matalaya kursigane waa la bahdilay. Maxaad sugaysaa? What are you waiting for, man? Maxaad sugaysaa oo adiga aad rajo ah aad ka leedahay Farmaajo? Wax aad rajo ka leedaha ma jirto. Haddii inta lagaa qabtay, gabadhaada aysan umuri karin, waddada aadan mari karin, Shabaab aadan celin karin, cashuur lagaa qaadayo, madaxda aadana la bahdilayo, waa meeshii ugu dambeysay oo lasoo taaban lahaa waay. Ani marka maxaa rabaa? Suma wallaahi, saddex jeer ninka ku celi waxbuu ku kalsoon yahay intaanan asiga kacdoonkiisa iyo ciid. Aniga midda kale maanta kaftana waxaan u weydiiyey Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, aan waxaan kaftan u weydiiyey, haddii ani waa ogahay, I know wax walba waa ogahay, halkan kama sheegayo, waa politics. Laakiin waxaan kaftan u weydiiyey, idinka ciidan aan ilaalo ahayn oo idinka amar qaata ma qabtiin aan ku yidhi. Xafidahullah. Waa qosleen labadooda. Group WhatsApp waaya, wallahi waa qosleen. Maxay dhaheen? Boos, maalintii kacdoon shacab u dhaco ama maalintaas soo jeesano, haaf ciidamada naga amar qaataan aaminsanayna. Labadoodaba saas waay. Waaba rag kumanaan kun oo askari taabacsan yihiin waaybe. Kumanaankaas askari Farmaajo dowladdiisa, of course, well, mishaar waa ka qaataan, laakiin rag baa keensaday. Sheekh Shariif intuu madaxweyne ahaa rag buu ciidan usoo qortay, ama afarta tuulaha ka keensado ama Jowhara ka keensado, rag buu ciidan u qortay. Also Xasan Sheekh sidoo kale rag buu ciidan u qortay oo weliba aaminsan oo Xasan Sheekh bas taagan, qaala rasuulullah, qaala tacaala iyo qaala Xasan Sheekh ah. Sidoo kale Sheekh Shariif. Ragga noocaasee powerkaas ee awooddaas leh yaa isku dayi kara in uu taabto? Isku dayi garoon qashqashaadiisa iska badaa, diyaarad ma degi karta iyo nacamleeyane. Waa ka helay Xasan Sheekh siduu Waara ula hadlay. Adiga civil authority-ga maa tahalla, waa ka helay geesinimo. Marka waxaan rabaa muhiimadda aan u socdo waxay tahay, marka war kacdoon wuu dhacayaa ee aniga fikradda aan WhatsAppka ka sheegay oo caawada aan live usoo gala waxay tahay, war kacdoonka ha dhacee, saraakiisha ciidamada kulley qof walba qalbigiisa aniga waa ogaa wax ku jiro, qof kasta qalbigiisa wax ku jiro ogaa. Wallaahi anaa inta ku dhaaranayo, wallaahi suma wallahi, wallaahi suma wallahi, wallaahi suma wallaahi, haddaad raacdaan qaacidada aan idin siiyey, Farmaajo yaana la dagaalin, yaan la dilin, yaan la handadin. Saldhigyada 16-ka degmo Ciidamada joogo, ma ciidamada joogo miyaanan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ku hebaheen? Kuma ehbaa? Hala wareegaan le, dhag dhag dhag. Yaa soo duulaya marka? Ma ciidana Geda laga keenaa mise AMISOMa dagaalamayso? Waxaan guul ah oo ummadda deegaanka Muqdisho degta, reer Muqdisho ugu hambalyana, wallaahi bilaahi tallaahi waa la wargeliyay AMISOM. Haddii qalalaas yar dhaco inay safaran gashan, tillaabada ugu horreysa ay qaadi karaan AMISOM waa inay Farmaajo qabtaan, taangi geliyaan, airportka ka wadaan. Yaa ka dambeeya burbur dowladeed inuu dhaco marka? Burbur dowladeed yaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey madaxweyne ummadda Soomaaliyeed aamintay, walaal ah, ehel ah, aan jecelnahay, laakiin qadiyad qabiil caloosha kaga buuxdo. Waa nin kacaan aaminsan, waa nin xasiyaad baratabtiisa jecel, waa nin aniga hore life anuu ku jiro. Maxaa yidhi mataqaan? Rag nin kastoo rag ah waxa ay qabiilkiisa gurigiisa looga sheekaysto waa ku weynaadaa. Farmaajo gurigiisa waxaa loogu sheekeeyey Hawiye dad jira ma aha, Hawiye wax jira ma aha, Hawiye waa futomadoobe, Hawiye saan waxa uu ku qaada waayey adeerkiisa Siyaad Barre. Waxay Hawiye ka samaysteen ee Herta Cad ee ka adeegteen ilaa xuduudda Kenya waa ku qaada waaye, soo maa? Asagana xuduudda airportka hala geeyo. Kan AMISOM, Siyaad Barre AMISOM hadday jooga waa wadan lahayd ilaa Kenya ma carareen. Kan laakiin AMISOM dabada baabuur ha ugu ridato, bufaale ha baasaboorkan waa celiyey. Muxuu celiyey? Dulmi iyo dagaal iyo qalalaaso iyo Xasan Cali Kheyrane. Aniga nin tolka ah oo walaal ah oo waxa waaye aan xushmeeyo waay, laakiin isagana ceebtoo dhigay. Norway wuxuu ku yidhi Security Councilka ku dacweeya ee Sheekh Shariif wuxuu go'aansaday inuu violence sameeyo, qalalaaso kiciyo. Faransiiska iyo Maraykanka waa diiday, Security Councilka waa diideen, wax qalalaasaa ma jirto. Waa nin laga caraysiiyey oo xorriyadiisa loo diiday oo hadlay waay dheen, waana xorriyatul qool qofka. Hadalkii ugu dambeeyey Shariif muxuu qof aan dastuur rabin oo nidaam rabin oo xeer rabin, xeer jajab iyo mid kasta rabin, muxuu ku joogaa? Waa sax, muxuu nagula joogaa? War midda kale, maxaad ugu xishootaan? War Jubbaland fiiri, Puntland ninkii dhoobo daareed ahaa oo Farmaajo intuu lacag soo sii xer bannaan waadixa la dhigas barqacad waa la iska bursha, ceeb ma aha. Dadka deegaanka waa inaysan ka xishoon waxa xumaanta ay u arkaan. Farmaajona nuucaas dhoobo daareed camal waa in la iska cersho waay. War qofka deegaanka muxuu kugula joogaa? Qof aan dastuur rabin oo xurmo rabin oo sharaf rabin muxuu kugula noolana? Dhallinyaradan ka hadlaa marka, dhallinyarada gobolka Banaadir waa idin baryaa, waa codsi, waa idin baryaa, waa codsi. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhiiggayga waa u qobi karaa, dhiiggayga wallaahi Ilaahay markhaati waa u qubi karaa. Adinka karaamadiina iyo cizi haddaad ku noolaanaysiin cawada, aniga dhiiggayga waa idin qubi karaa. Laakiin anigoo taas og, waxaan rabaa inaa codsigayga iga aqbashaan. War Jimcaha waa la isku soo baxaya, war Jimcaha waa la isku soo baxaya, banaanbax baa jira. Ciidamada fariintan baliis iga gaarsiiyey. Aniga waa ogahay inaad fariintan aqbalaysaan, ileen tan codsigayga waxaa ka weynba idinkii iskuul ma aadi kartaan, ninkii Kaaraan jooga Bakaara raba 10 saac ay ku qaadanaysaa, waddo kasta waa kaa xiran tahay, haasaabo ma samayn kartid, kubad ma soo ciyaari kartid, waxaa rabta ma samaysan kartid, gabadhaada umuleysa ma wadan kartid. Haddana qarax lama baajiyo, qarax waa la gudbiyaa, laakiin dhibaatada adaa ku jira. War goormay kacaan sameynay? Saan geeriyaa dhaantee, waana dhimataa maalin walbe. Goormaad kacaysaan marka? Goormaad kacaysaan? War niman yahow kaca. 15-ka Friday, Jimco, mudaaharaadkaasaa jiro. Soo 16-ka degma hale isaga soo baxo. Muuqaalkan u share gareeya, ilaan Soomaalida 2000 oo idaawa iskaliima malaayiin Xamar ku noole. Waa iga codsi, u share gareey. Sancaa la isugu imaanayaa, Liidaa la isugu imaanayaa, number 4 baa la isugu imaanayaa. Waana suurtagalna banaanbaxaasi inta lagu guda jirona kacdoon shacab inuu dhaco oo Farmaajo laga saara Jimcaha, waa suurtagal. Salaad Cali Jeelana waa idin raaligeliyey, Cali Maxamed Geedina anaa raaligelin ka wada labadaas, Shariif iyo Xasan Sheekh. Insha Allah biidni Illaahi tacaala mar damba ma maqlaysaan garoona laga celiyo dambe iyo garoonka ninkan gacantiisa ku furay. Waa sax, Shabaab asaa wadankan ka saare, Etoobiya asaa ka saare, Mooryaanta asaa ka saare. Farmaajo martiyo Bufaalo ka imaad ka war. Shabaab oo Xamar laga aasaasay, Etoobiya oo intaasoo milyan oo ciidan wadatay, ya intaasoo uuraal wadatay, ninkii Xamar ka saare, Bufaalo ninkii midoo boorso wato, airport nin uu furtay ka celi. Saqajaanimo ka weyn iyo dulinimo ka weyn oo dadka deegaanka Xamar lagula dhaqmi lahaa ma jirto. Gogoshan marka, Gogoshan berito imaamku waa joogaa, ugaaska Abgaal waa joogaa. Markay dhammaatana walaalaha Habargidiraa lagu casuumayaa oo lagala tashanayaa. Tilaabada la xigtay la qaadi doonan waxay noqon doontaa tilaabo wadareed ay noqonaysaa. Maaha tilaabo Abgaal keliya uu qaadayo, maba aha tilaabo wadareed. 16-ka degme ciidamada joogo, anoo hadda fiiri sheegaya, fiiri intaasa ugu kalsoona. Hadda soo idima sheegayo 16-ka qabiilada jooga, Abgaal iyo Habargidir, Mursade iyo Hawaadle. Haddana anoo saas u sheegayo aysan ka hortegi karin tiim Farmaajo. Hadda anoo fiiri ba ma qariye, ma qariye, ama Burundi gey ama Ugandes ken sumo, wallaahi tallaabadaasaa la qaadaa. Hadda idiin sheega cawada balan adduunyo waa taas iga qorta cawada. War sharaftaada waa loo dhintaa, maalkaada ka tag, sharaftaada ha ka tegin, dignitigiina ha ka tegina. Waxaan habeenii maalin u qeelinayno aniga iyo rag kaleo saaxiibadeen oo qaali igu ah waa dignityga been. War nin kasto yaa been idin sheegin, am Hawiye been kuma sheegay. Qof kasta yaa lagu xumeyn qabiilkaan. Goormuu Hawiyaha cay noqday wax laga xishoodo? Goormo qabiilada kale faan noqdeen? Ii sheeg. Qofka Hawiyaha inuu gambado, Hawiyaha Hawiya ahay, haddaan kuu sheegayaa, Soomaali baan ahay, Hawiyaan ahay, Hiraa baan ahay, Abgaala ah. Wixii intaas wax u dhibaayana waan ka soo horjeedaa, mana u dulqaadanayo. Meeshay ceeb ku tahay dadkayga walaale hadda Hawiye, walaalada Hawiye waxay ka xishoodaan waa intaas, waxa loogu bootay waa intaas. Farmaajoa nebiya iyo inta adeerkayaa fiican, adeerkayaa xun, adeerkayaa sa no. Farmaajo shalay Hawiyaa u bannaan baxay oo soo dhaweeyey, oo weliba Hawiye ka doorteen Hawiye kaloo tartamaya. Haddana haras iyo meeshu kaa taabta in layska dhaqeeya marowsa, waana in dalka weliba laga saaraa. Qof aan ognahay Hawiyow inuu xun yahay, sidee u siyaasan karnaa? Sidee u siyaasan karnaa? Imaamkii guusha ugu weyn aan wada waxay tahay kacdoonkaas horta inuu dhici doono. Imaamkii iyo ugaaskii uu Farmaajo biili jirane barqacdaa laga tagaa. Shirka marka Hawiye ee shirka Hamudullada beri dhacaaya waa ninka ka meermeerooyo, ninka ka meermeerooyo waa hal nin, waana wasiirka amniga Islow oo jagadiisa ku haysta qandaraaska dhagaxyada wadooyinka Xamar yaala, qandaraaskiisa ninka iskale wado. Feere ilma adeerayaalo, weligiin ma aragteen waddo xiran oo Muqdisho? Horta inkastoo dulucday u xiran tahay dee dagax ma aha qarax, ma qarax waa dhacaa everyday, laakiin waddada waxay u xiran tahay wasiirka amniga kambanigiis oo dhagaxyada soo saaraba oo shirkad dhan ah. Bal ka sheekee wasiir amni, wasiir amni oo kambanigiisa dhagaxyo uu soo saaro oo dhagaxyadaas waddooyin ku xiran yihiin inuu waddo kuu furo, intee ka sugay marka? Intaasna wax cajiiba waaye, wax laga xishoodo waaye, wax ceeb ah waaye. Shirkina uu weliba fiiri Kheyre uu raaca Faransiiska, isagoo shir Mudulood lagu wargeliyey maalintii suma wallahi ee dhiciis aa lagu wargeliyey. Waxaan idinkugu hambalyanayaa oo idinku bogaadinayaa dhallinyarada u heelan. Xishood waa dhammaaday. Dhallinyarada xishoonaysa isdhisa qaranka ayaa la dumin, qaranka ayaa saan la yeelin. Qaran lama dumin karo, qof baa la jibinaya. Laakiin lugta haddaan kuu sheegaya, qaran dumis wax lamid. Qaran waa Soomaaliya oo dhan waay. Qaran iyo dowlad kala baro. Dowladna waa kuwa xukunkahay, qaranka Soomaaliyana waa xuduudaha badda iyo meel walba waay. Qaran qof dumin karo ma jirto, walaa Sheekh Shariif, walaa Xasan Sheekh, walaa Farmaajo. Laakiin qof ayaa lugta la jibinaya, waana Farmaajo. Haddaan kuu sheega, qaran qof dumin karo inteena naguma jirto. Qof laga aqbalaya inuu qaran dumiyana ma jirto. Laakiin qof in la dumiyo sida Farmaajo kale, we accepted, waan aqbalnay, waa yeelnay, waana addeecnay. Tillaabadaas Jimcaha la qaadi doono igu raaca. Ma rabo maadaama wax badan laga soo hadlay inaan ku dheeraado halkan, laakiin 2000 ay qof idaawanaysa waxaan jeclaan lahaa inaad u sheer garaysaan fariinta Jimcaha, kacdoonka Jimcaha ee wataba laga yaabo afgembi inuu wato. Please la wadaag dad badan oo dhihi lahaa alla ilaha Jimcaha ma ogeen. Fadlan la wadaag dad badan oo dhihi lahaa Jimcaha kacdoonka dhacaya ma ogeen ayaan kaa codsanayaa. Sababtoo waxaa jiro rag jilbaha aasta, laakiin aanan muuqaalkan weli is uugsan gaarin, rag aagga aan ka bixin oo caan ah oo weliba dhiigooda u huraaya xornimada gobolka Banaadir, oo laga yaabo haddaanay wax dhiirigeliya ama fariin ama message cid gaarsiisa inaysan jirin. Waxaa laga yaabaa rag annaga nooga fiican Inay dhiigooda u qabaan Muqdisho keliya oo Muqdisho Banaadir boy iyo Banaadir girls ah, haddana inaysan fariinta gaarin. Marka Jimcaha Sanca, Liido iyo number 4, bal hadday Farxaan Qaroole iyo Slow iyo celin karaan mahiigaan. Waa aragteen banaanbaxyada wadamada Carabta, waa aragteen Masar, waa aragteen Sacuudi, isheeg, waa aragteen wadanka Libnaan, waa aragteen wax ka socda. Haddii ay celin karaan, war adiga waxa u banaanbixays maa Sheekh Shariifa la taabtay iyo maba ahaba. Maxaad haysataa? Waddo ma haysataa? Caafimaad ma haysataa? Nabad ma haysataa? Nasabkoo lagaa dilana ha ku darsan, ha ku darsan nasabkoo lagaa dilo. Sheekh Shariif, uqsum billahi, nin ka xishood badan, ka sharaf badan ma jiro. Wuxuu u dulqaatay wax yar ma ah, wuxuu sugayay wax yar ma ah. Laakiin haddii intaan la soo gaarsiiyey, maxaa sugnaa intaan kadib? War in ma adeeryaa fadhiga kagacno. War waxan waa ceeb, wallaahi billahi tallahi waa ceeb. Hadda banaanbaxa lagu heshiiyey, sawirkiisa iyo dheedka waa soo dhigaya Jimcaha 15-ka waaye. Laakiin banaanbaxa waxbaa ii dheer, kacdoon inuu ka dhex dhacaan rabaa banaanbaxa aniga, oo degmo kasta ciidan ay qabsan, 10 askari ay qabsan karto, Horwadaag, Hodan, Kaaraan, Cabdi, wax dhan 10 askari wa ha yaaba. Intaad u fiirsho ma jiro ciidan, ma jiro. Ciidamadan deegaanka Muqdisho waa kuwii Siyaad Barre uu saan dhab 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 meel kasta iska carar wa. Waa deegaanka Muqdisho, waa nimanka Etoobiya iyagoon taangi iyo suug haysan iska saara waay. Muqdisho, reer Muqdisho waa nimankii maxaakiin ayagoo ah iska saara hogaami kooxeedii waay. Farmaajo iyo Bufaalo ka war, bal Farmaajo iyo Bufaalo, ma ninkaasa xishood lagu hayn? Ma ninkaasa ixtiraam lagu hayn? Ma ninkaasa dulqaad lagu hayn? Ragga sida dumarka camal buraanbura ee Hawiyaha ah ka baxa, kuwaa salaadeeda ka jabshaan. Laakiin ragga dhiirigeliya, ragga hadla, ragga wax laga sugo, ragga rajada ku xiranta Alla ka sokow, waa inaad dhegaysataan. Aniga si walaaltinimo leh waxaan idinku aqaanaa karti, cizi iyo wanaag iyo sharaf iyo dignity la dhowrto. Jimcaha banaanbaxa inuu dhacayo marka laga soo tago, wax ha lagu daro. Reer waqooyigaa dhahaan intaasaan usoo galay. Haddii fariin soo dhacdo, hadday wax imaadaanna, waa idiin sheegi doonaa. War badanna ma qurux badnee. I love you all guys. Reer Muqdisho iyo dhammaan dadka Soomaalinimada iyo qarannimada ku weyn tahay ee qaayaha badan, aad baan idiin salaamay.